Okay, recordingka waa inoo bilaabay. Soo dhawaada mar labaad. Subax wanaagsan, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Saaka waa subaxdeenii afraad oo aynu qaadanayno xiisadeena. Waxa weeyaan 3 maalmood hore ayaa jiray aynu xiisada soo qaadanay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa weeyaan waxaynu sii helaynaa ama aynu hore ugu sii soconaynaa istiraatiijiyadeedna iyo informationkeeda. Istiraatiijiyad maalmuhu waa isku xidhan yihiin. Fadlan maalintii koowaad haddii aad joogtay, maalintii labaad waxaad dareemaysa inay maalintii koowaad iyo maalintii labaad isku xidhnaayeen. Sidoo kale maalinta saddexaad oo shalay ayana ay kusii xidhnayd, maalinta afraadna ay kusii xidhmi doonto. So marka waxaa muhiim ah inaad isku xidhataan wixii oo waxa weeyaan si consistent ah ama si yani isku xidhan aad u garanaysaan, aad iskugu xidhaan, sababtoo ah waxaan kasoo bilownay basic. Mar kastana maalinta maalinta kasii dambeysa si advanced ah baynu wax ugu dhiganaynaa, waayo marba marka kasii dambeysa istiraatiijiyadii ayaynu usii dhawaaneynaa ama ubuucdeedii. Waxaan kasoo hadalnay, aynu kasoo bilownay structure, waxa weeyaan price actionkii, waxaanu kusoo xijinay structurekii, waxaanu kusoo xijinay waxa la yiraahdo patternskii iyo nidaamyadii, waxaanu kusoo xijinay time frameyadii iyo tradeada, sida waxa weeyaan opportunityga looga raadiyo lacagaha ama fursadaha leh. Dabcan intaas markaanu soo marnay, waxa aynu maanta dhigan doonaa entryyadii. Sidee baa loo gelayaa entryga? Sidee baa entry looga qaadanaya lacagtii? Stop losskeeda sidee baa stop loss loo dhiganayaa? Sidoo kaleeto sidee baa TP iyadana loo dhiganaya? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa risk reward ratio, triple R waa risk reward ratio, risk reward ratio. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa protecting your trades, sida tradekaaga loo manage karto ama managing your trades, qaabka tradeka yani loo manage karaysto. Saddexdaaba waynu dul istaagi doonaa haddii Rabbi idmo oo waynu ka hadli doonaa. Okay, haddii aynu ka horeyno waxa loo yaqaano horta entry, muxuu yahay entry? Entry horta muxuu yahay? Entry waa yani waa waxa weeyaan sida dee yani ka cadba kelmadda, waa gelitaan. Maxaa la gelayaa? Tradekii halki meesha yani qaabkii loo gelayo weeyaan. Trade baa soo falanqaysatay, directionkii baad soo ogaatay, patternkii baad soo ogaatay, price actionkii baad soo ogaatay. Maxaa u baahan tahay? Entry baa u baahan tahay inaad geshid. Entry marka si aad u hesho entry, entryga waxaa ku xidhan oo hoos yimaada waxaa loo yaqaano stop loss. Sidoo kale waxaa hoos yimaada TP ama take profit ayaa hoos yimaada. Sidoo kale waxaa imanaya risk reward ratio. Saddexdaniba way isku xidhan yihiin, saddexdaniba way isku xidhan yihiin. Marka waxaan uga hadli doonaa si isku xidhan ayaan uga hadli doonaa. Okay, boxkan idin hor yaalla dhammaantiin waa wada garanaysaan. Boxkan idin hor yaalla dhammaantiin waad wada garanaysaan waxa uu yahay. Labada box oo idin hor yaalla oo suuq uptrend ahaa oo buy loo galay iyo suuq down trend ahaa oo sell loo galay. Calaamadanna waa garanaysaan oo dhammaantiin dee waad adeegsataan, oo waxa weeyaan oo waxyaabaha aynu ku cabirano tradeka meeshaynu ka gelayno, TP-geena, stop losskeena, nidaamyadeena, oo dhammaantiin waa wada garanaysaan. Okay, marka waxa weeyaan tani waa stop losskaagii. Your stop loss ayaa ku qoran calaamadan. Intaasi waa stop losskaagii. Stop lossku muxuu qabtaa? Stop lossku wuxuu qabtaa trade haddii aad qaadato, trade baa qaadatay tusaale ahaan, trade markaa qaadato halka ka qaadatay, entrygaaga halkan ahaa, stop losskaaguna halkan ahaa. Stop losska sababta halka u dhigatay waxa ay tahay ama sababta loo adeegsadaa waxa ay tahay, yacni suuqa kan ma jirto cid markasta saxsanaan karta, 100% saxsanaan karta. Waad khaldami kartaa, waana waxa weeyaan waana saxnaan kartaa. Laakiin haddii aad khaldanto oo tradekaasi uu jihadaa rabtay maaha jihadii kala aado, waxaa loogu talagalay in uu kaa saaro, in uu kaa saaro, because haddii aan stop loss lahayn, micnaheedu waxa weeyaan lacagtaadii akoonka ku jirtay oo dhan baa risk garaysay, waayo wax kaa saaraya ma jiraan. Lacagtii hadday hoos iskaga kaas socoto, minus ma ku wada, say minus kugu wado, maxaa dhacaya? In akoonkaaga gubto, in akoonkaaga gubto ayaa dhici kara. So stop losska waa waxa ina safe garaynaya, waa waxa ina safe garaynaya. Muxuu inaga safe garaynayaa? Wuxuu inaga safe garaynayaa inaynu ku dhacno yani khasaaro weyn oo aynu la kulanno. Tusaale ahaan suuq uptrend buu ahaa, break and retest halka kaaga dhacay, entrygaagii halkan buu ahaa.
Entrygaaga halka markaa stop losskaagii structureka dabadiisa ayuu noqonayaa ama pullbackta la sameeya dabadeeda ayuu noqonayaa. So haddii uu kor ku aado, TP ayuu kugu dhacayaa, profit baad la soconaysaa. Haddiise aad khaldanaatid oo waxa weeyaan uu tradeka kugu soo noqdo, wuu kaa saarayaa. Sababtuu kaaga saarayaana waxay tahay waa ku safe garaynayaa. Maybe inaad 1% risk garaynaysay, 1% inaad risk garaynaysay. So 1% haddaad risk garaynaysay, stop losskaaga ayaa kuu sheegaya. Sababtoo ah haddii aan stop loss lahayn, waxaa risk garaysay oo khatar gelisay 100% akoonkaaga oo dhan. Simple. Haddii aan stop loss lahayn, waxaa risk garaysay oo khatar gelisay dhammaan lacagtaada oo dhan, waayo ma jirto wax ku safe garaynaya, wax ku safe garaynaya ma jiro. Waayo haddii lacagta hoos kaga socto, reversal kugu dhaco, dib looga laabto, micnaheedu waxa weeyaan oo aan stop loss lahayn, micnaheedu waxa weeyaan lacagtii minus bay kugu wadaysaa ilaa halka dollara u dambeeya akoonkaaga ee laga saaro oo zero zero ay kusoo hadho. That means akoonkaaga uu qarxo. War may fahanteen? Haddiise aad stop loss leedahay, waxaad awoodaa in aad percentage ka mid ah akoonkaaga aad risk garayso, percentage ka mid ah akoonkaaga aad risk garayso. Maxaa risk garanaysaa? Marba inta aad awoodid markaas oo kaa go'i karta. Haddii aad 1% awoodid oo ay kaa go'i karto, aad ka maarmi karto, 1% baa risk garanaysaa. Haddii aad 0.5% risk ka awoodid, waa risk garanaysaa. Haddii 2% aad awoodid inay kaa go'do aad ogoshahay, waa risk garaynaysaa. Means hadba adigu inta akoonkaaga aad ka ogoshahay inaad risk garayso ayay kuu sahlaysaa stop loss inaad yeelato. Marka waxaa muhiima markasta inaad stop loss leedahay. Istaraatiijiyadana markaanu isticmaalayno stop losska, waxa aynu dhiganaa structureka dabadiisa, structureka dabadiisa. Tusaale, lacag baa down trend ahayd, hoos bay soo socotay. Halkani waxa ay ku ahayd levelkaagi ama key levelkaagi retestiga lagugu sameeyey. Waxaa aragtay lacagtii inay dhamaysatay, waxa loo yaqaano pullbackti inay dhamaysatay, isla markaana ay dhaqaaq diyaar u tahay. Okay, lacagtii baad gashay, halkan baad kasoo qaadatay. Halkan markaad kasoo qaadatay, stop losskaagu ma halkanuu noqonayaa? Maybe waad ka dhigan kartaa stop losskaaga halkaa, waad ka dhigan kartaa, waayo waa halka ugu safesan, waa halka ugu safesan oo haddii lowgaa la jebiyo, ay lacagtu jebiso highgaas, micnaheedu waxa weeye jihadii bay bedelatay. Oo halkaa waad dhigan kartaa. Laakiin maxaa kugu dhacaya? Waxaa dhacaya stop loss weyn inaa isticmaashid oo tusaale ahaan 100 pip oo kale ay kugu noqoto. That means ay kugu adkaato targetkaaga inaad gaadho, inaad targetkaaga gaadho. Waayo 100 pip haddii aad ka dhigato stop loss, TP waxa ugu yar aad ka dhigan kartaa waa 200 oo pip. Waxa ugu yar aad ka dhigan kartaa waa 200 oo pip. Waxa ugu yar aad ka dhigan kartaa 300 oo pip baa ka dhigan kartaa, sida caadiga ee 1 to 3 markaan isticmaalayno istiraatiijiyadeena. Okay, meesha ugu saxsan ama ugu bahalkaysan oo aad dhigan kartaa stop losskaaga waa structurekan laga noqday dabadiisa, structurekan laga noqday dabadiisa. Tusaale ahaan oo kaleeto, markii uu pullback lacagta soo qaadatay, halkan waxaa ka dhacay candles wicks wata, wicks dhaadheer leh. Wickiska dabadooda dhiganaysa. Simple. Waayo waxa aad soo akhriday suuqii structurekiisi baa soo akhriday, patternkaaga baa akhriday, price actionkii baad akhriday. Waxaad haysataa waxa weeyaan aad aaminsan tahay in suuqu halka ka noqon yahay, adigoo isticmaalaya knowledgegaaga iyo aqoontaada iyo informationka aad haysay. Then waxa weeyaan levelkaagi halkan ahaa wickiska isku dayay inay jebiyaan oo laga soo ceshay. Micnaheedu waxa weeyaan waxay awoodi waayeen in ay levelka dhaafaan. Maadaama ay awoodi waayeen levelka inay dhaafaan, entry saxana aad ka heshay oo engulfing candle iyo waxyaabihii aad ku qaadan jirtay entryga ay kuu dhaceen, micnaheeda waxa weeyaan halkan haddii ay stop losskaaga dhigato, wax dhibi kuma jiraan, waayo meel safe ah ayaa dhigata. Simple. Marka markasta stop losskan waxaanu dhiganaynaa structureka dabadiisa, structureka dabadiisa ayaanu dhiganaynaa. Waxaynuna ka ilaalinaynaa meel lacagtu pullback kusoo samayn karto. Maxaan uga jeedaa lacagtu meel pullback kusoo samayn karto? Okay, priceku saasuu socday, priceku saasuu socday. Okay, halkan oo kale aad ka qaadatay tradekii. Halkan markaad trade ka qaadatay, stop losskaagii aan halkaa dhigtay. Halkan markaa dhigtay, trade muxuu samayn karaa? Inuu soo laabto, kaa saaro, double top halka kasoo sameeyo, kadibna uu soo dhaqaaqo. Mar kastana waxaad stop losskaaga ka ilaalinaysaa meel ay priceku uu kusoo laaban karo oo aad marka aad eegto aad yani ogaan karto in priceku uu kusoo laaban karo. Marka waad ka ilaalinaysaa. Xaggaa stop loss kaaga dhigaysaa? Structureka dabadiisa ayaad markasta dhiganaysaa, structureka dabadiisa ayaad markasta dhiganaysaa.
Okay, intaa wayla fahanteen baan malaynaya. Okay, boxka kan waxaynu niri dhammaantii horta waa wada garanaysaan oo boxka aynu isticmaalno trading viewga markaanu trade qaadanayno, TP-gan iyo stop losskan aynu ku cabirano. Okay, kan waxaynu niri waa stop losskaaga, waa 10 pip. Waa tusaale, muxuu noqon karaa? 10 pip, 30 pip, 20 pip. Yani hadba adigu markaa tradekaasi levelkaagu inta uu ku jiro ayuu noqon kartaa. Okay, 10 pip. TP-gaagina muxuu noqday? TP-gaagii waxa uu noqday 30 pip. TP-gaagii wuxuu noqday 30 pip, oo means ah 1% haddii aad risk garayso, waxa aad faa'iido ah u socotaa 3%, oo micnaheedu tahay $100 haddii aa risk aad gelisay, waxaa u socotaa faa'iido ah $300. And that's a good investment, because mar kasta wax iibsanaysid, tusaale ahaan haddii aad dukaan la tahay, aad iibiso waxa loo yaqaano raashinba kasoo qaad, aad iibisid kiishka sonkorta, hadduu $10 kugu joogo markaad soo iibsanaysid oo wareejinta aad kula soo wareegaysid, hadhow tafaariiqda markaad iibinaysid, aad dadka sii iibinaysidna aad siinaysid $30 siinaysid, means waxa weeyaan saddex meelo saddex jeer baad faa'iiday, waayo $10 baa soo siisatay, $30 baa siisatay, $30 baa dib u siisay. That means waa faa'iido. Ka waran haddii uu yahay aad kusoo iibsatay $10 oo aad $5 siinaysid? Waa khasaare, wax faa'iida oo kuma keenayo. That means tradingkuna waa ganacsi. Waa inaa og tahay TP-gaaga, waa inaa og tahay stop losskaaga, waa inaa og tahay trade kasta waxa aad ka faa'iidaysid iyo waxa ku khasaaraysid. Waa inaa markasta og tahay. Okay, marka waa suuq, suuqan wuxuu ahaa suuq loo qaatay uptrend loo qaatay. That means oo loo socday 30 pip oo profit ah ayaa loo socday, take profit ah. Okay, intan buluuga ahi waa inta kugu haynaysa, yani suuqa kan kugu sii haynaysa. Kanna maxay kaa ilaalinaysaa? Waa inta khasaaraha kaa ilaalinaysa. Sidee bay kugu sii haynaysaa? Waayo mar kastoo aad profit samayso, kor ayaad usii soconaysaa, kor ayaa usii soconaysaa. Tanna waa tan ku save garaynayso, oo mar kasta oo aad loss gasho, waa tan inaad loss badan kaa yani kaa xidhaysa. So marka waa muhiim stop lossku. Take profitka waxaa ka muhiimsan stop losska. Dad badan waxay cabiraan TP gooda oo tradeka TP bay gashadaan, laakiin stop loss ma geliyaan. Marka waxaa khalad weeyaan. Qof trading yani tradingkiisu uu bilaa stop loss yahay, micnaheedu waxa weeyaan waa qof khamaar ah, yani khamaaraya, gamble ah, oo waxa weeyaan yani gambling sameynaya oo khamaar ku jira, sababtoo ah lacagtiisa oo dhan buu risk geliya qofkaas. Haddii aanan stop loss isticmaalin, micnaheedu waxa weeyaan lacagtaadii oo dhan ayaa risk gelisay, ayaa risk gelisay. Okay, tanina waa sidiisa lamid ah, waayo waa suuq loo qaatay down trend ahaa oo sell loo qaatay. 10 pip oo waxa weeyaan stop loss aynu dhiganay, waxaan u soconnaa 30 pip oo profit ah. That means 1% baan risk garaynay, 2 3% oo faa'iide ah ayaan u soconnaa. That means haddii aad $100 risk garaysay oo khasaaris yani aad risk gelisay, waxa weeyaan 300 oo faa'iide ah ayaa u socotaa. Tradingkuna mar kasta waa risk, tradingkuna mar kasta waa risk, waayo inaa waxa risk garayso ayaa ka horeysa inaad reward hesho oo aad faa'iide hesho. Waa inaad marka hore wax risk garaysaa. Akoonkaaga maxaa ka risk garayn kartaa? Maxaa adiga waxa weeyaan emotionkaaga aad ku ilaalin kartaa? Even xataa 0.5% haddii aad risk garayso, 0.5% haddii aad risk garayso oo akoonkaaga ah, means haddii aad faa'iido waxaa u socotaa 1.5% ayaa u socotaa. Yani intii aad risk garaysay saddex jibaar ama saddex laabkeed ayaad u socotaa. Okay, waxaan u malaynaya inaa ila fahanteen. Waxaan isku dhex sharaxnay risk reward ratio iyo stop loss iyo TP iyo take profit iyo stop loss baan leeyahay. Okay, aan hore u socon. Okay, how to enter? Seebaad suuqa u gelaysaa? Sidee ayaad u gelaysaa? Okay, qodob waxa weeyaan waa criteriooyin waxaan maanta dhiganayno. Means maaha inaan chartkii odhanayno waxa weeyaan halkana entry, halkana halkii, halkana halkii. Marka hore waa inaan marna waxa loo yaqaano criteria, waayo trade qof indhala-aan ku geli karaa ma jiro. Qof baa codkuu furan yaan umalaynaya, fadlan codka xidho. Cabdi Yuusuf. Fadlan codka xidho. Okay, waxa weeyaan waa inaad criteria martaa. Maxaad ku dooranaysaa tradekan inaad geshid? Waa in wax aad ku doorataa. Sababta aad u gelaysaa maxay tahay? Kow, qodobka koowaad, your trading setup.
Must meet your criteria. Macaa waa in tradeka aad qaadanaysaa uu la kulmaa ama aad ka heshaa criteriooyinkaagii ama waxyaabihii aad ku dooran lahayd tradeka. Tusaale, trade baa qaadanaysaa. Kow, waa inaad jihadii guud aad ogaataa oo jihadii guud aad haysataa. Tusaale ahaan, suuq down trend baa cabiratay, waxaa aragtay suuqa inuu suuq down trend yahay oo fursad sell aad ka raadinaysid. Waxay ka mid tahay criteriadaada. Labo, waxaad sugaysa in lagu soo laabto key levelkaaga, in key levelkaaga dib loogu soo laabto ayaad sugaysa, waa lagu soo laabtay. Okay, criteriadaada ayay ka mid tahay. Waxaad sugaysay in rejection candles ay meeshii ka dhacaan, waa ka dhaceen, criteriadaaday ka mid tahay. Okay, waxaad sugaysay in waxa weeyaan suuqa one hourka ay uptrendka ah ee pullbackta ah ee lasoo in lasoo jabsado si aad u ogaatay in pullbackti dhammaatay. Okay, waa lasoo jabsaday, iyadana waxay ka mid tahay criteriooyinkaaga. Marka dhammaan criteriooyinkaaga ama waxyaabaha aad ku xulanaysa trade criteria, waxyaabaha aad ku xulanaysa tradeka waa inuu la kulmaa setupka aad markaa entry ka qaadanaysaa, waa inuu la kulmaa. Ka waran haddii aad sell ka sugaysay oo waxa weeyaan aad sugaysay in lagu soo laabto key levelka oo key levelkii la dhaafayba, ma weli sellkii baa ku dheganaanaysa, oranaysa waa sell garaynaya? Maya, because of lama kulmin criteriagaagii ama waxyaabihii aad ku xulanaysay tradeka lama kulmino, waayo qayb ka mid a ayaa dhiman. So tradeka faraha ka qaadaysa. Marka mar kasta waa in criteriadaada ama waxyaabaha aad trade ku xulanaysid uu la kulmaa setupka aad markaa entry ka raadinaysid. Okay, qodobka labaad is weydiinaysaa wuxuu yahay: you must recognize the pattern. Waa inaad aqoonsataa patternka aad markaa ku trade garaynaysid. Waa inaad aqoonsataa patternka aad ku trade garaynaysid. Dabcan patternada waan soo dhiganay. Haddii aanad pattern kii aanad ka helin aad rabtay ama patternskana soo dhiganay mid kamid a aanad meeshii ka helin, micnaheedu waxa weeyaan no trade. No pattern, no trade. Haddii aanad pattern helin, trade ma jiro. Simple. Si kasta u falanqeyso lacagta, si kasta jihadeedu ogow, laakiin patternku waa albaabka aanu ka gelayno waxa weeyaan tradeka ama lacagtaas. Marka haddii aanad pattern haysan, micnaheedu waxa weeyaan yani trade ma jiro. No pattern, no trade. Simple. Okay, qodobka saddexaad waxa weeyaan: use your daily and 4 hour and one time frame to show the direction of the market. U isticmaal dailygaaga, 4 hourka iyo one hour time frameka inay ku tusaan direction of the market, jihada guud ee suuqa inay ku tusaan. Dailyga sidee baad ugu ogaanaysaa? Dabcan dailyga anugu si aan u adeegsadaa jira oo trend line iyo waxaa ma soo saarta ama jihada saas uma ogaado, laakiin waxaan ka ogaadaa last candleski u dambeeyey, because halkii candle wuxuu u taagan yahay daily. Haddii afartii casho ama saddexdii casho u dambeeyey candleskoodu ay saa u sinaayeen, micnaheedu waxaa ii sheegaysaa in suuqani uu ranging yahay. Haddii ay candleskii afar saddexdii casho candleskii u dambeeyey waxay ii ay uptrend ahaayeen, waxay ii sheegaysaa suuqan inuu suuq uptrend yahay. So marka candleska dailyga waxaa ka ogaan kartaa waxa loo yaqaano structureka guud ee suuqa. Sidoo kale maxaa adeegsan kartaa? 4 hourka, oo sida saxda aynu markasta inagu adeegsano inaan 4 hourka ka ogaano suuqu ma uptrend ba, ma downtrend ba, mise waa ranging oo waa suuq dhinac dhinac u socda. 4 hourka isagana waa ka ogaan kartaa. Wax dhibaato farqiga u dhexeeya ma jiraan inaad daily ka ogaatid, inaad 4 hour ka ogaatid. Okay, laakiin 4 hourka ayaa markasta inagu awoodda siinaa. Markasta 4 hourka ka ogow directionka suuqa. Dailygana waxaa ka ogaan kartaa candleska u dambeeya, maalmihii u dambeeya suuqa wuxuu ku sugnaa. Okay, time one hour time frameka qudhiisa directionka waa ka ogaan kartaa oo suuqu ma pullback buu ku jiraa mise impulse buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan time frameyadaas waxaa u adeegsan kartaa direction of the marketka inaad ka ogaatid ama jihada guud ee suuqa in ay kuu cayimaan. Haddii aad 4 hourka kasoo ogaatid inuu suuqu down trend yahay, micnaheedu waxa weeyaan waxaad raadinaysaa sell keliya, buy ma raadinaysid. Totally optionkii buy ahaa meesha waa ka baxay. Haddii aad ka ogaatid inuu uptrend yahayna, waxaa ka raadinaysaa fursad buy ah oo optionkii sellka ahaa ayaad meesha ka saartay. Simple. Okay, qodobka afraad waxa weeyaan: always remember exhaustion wicks are key to identify a trade. Okay, halkaa maxaan ka wadnaa? Always remember exhaustion wicks are key to identify a trade micnaheedu waxa weeyaan yacni waa inaad ogaataa mar kasta oo aad xasuusnaataa exhaustion wicks, yacni waa pullback wicks. Exhaustion iyo pullback waa same. Pullback wickski are key to identify a trade.
Waxa ay fure u tahay inaan aqoonsano ama aan trade galno. Okay, waan sharaxaya. Waxa weeyaan trade baa, waxa weeyaan suuq baa soo analyze garaysatay, waxaa ogaatay inuu sell yahay. Then waxaad sugaysay key level ayaa halka ku yaalay. Tusaale ahaan, markii hore suuqu sidan ahaaba kasoo qaad, halkan ay key levelkaaga ahayd. Sidan si fiican u sawiraya. Okay, suuqu sell buu ahaa, hoos buu soo socday. Okay, halkaa isagoo maraya adiga ayaa waxaad sii dhigatay key levelkaagi halkan in retest lagugu sameeyo. Maxaad sugaysay? In tradeku halka yimaado. Tradeku markuu halka yimi, waxaa dhacay wicks. Key levelkaagi waxaa ka dhacay wicks ama rejection candles, candlelo yacni isku dayay inay jebiyaan waxaa loo yaqaano key levelkaagi jebiyaan, kadibna awoodi waayey oo wicks xagga sare ku samaysmay, oo wicks xagga sare ku samaysmay. Waan iska soo hadalay candlesku inay wicks iyo body leeyihiin. Marka in aad key levelkaaga wicks ka hesho waxa ay fure u tahay ama muhiim u tahay inaan trade qaadano ama trade-ka aynu waxa weeyaan aynu ogaano in halka kan trade opportunity uu ka bannaan yahay ama fursad ganacsi ay ka bannaan tahay. Mar kasta waa inaad wickiska aad tixgelisaa. Halkaana waa ila fahanteen baan marinaya. Okay, waxaanu nidhi qodobka ku xiga: only take sells in a sell bias market. Suuqa sell biaska ah oo down trendka ah keliya waxa aad ka qaadan kartaa fursado sell ah, oo fursad buy ah ma jirto. Only take buys in a buy bias market. Suuqa biaskiisu yahay ama uptrendka ahna waxaa ka qaadan kartaa fursad buy ah uun, oo fursad sell ah iyadana ma jirto, iyadana fursad sell ah ma jirto. Okay, and you always only ever enter a trade when you have a strict valid stop loss and TP. Trade-ka waxaad qaadan kartaa marka aad heshid yacni valid stop loss, stop loss ku habboon iyo TP. Maxaan ka wadaa? Okay, trade baa analyze garaysatay. Tradeka markaa analyze garaysatay, wuxuu la kulmay dhammaan criteriooyinkaagii ayuu buuxiyey, ama shuruucdaadii ama plankaagii ayuu buuxiyey iyo waxyaabihii aad ku xulan lahayd dhammaan. Waxaad heshay structurekii, waxaa heshay patternkii, waxaa heshay price actionkii, wixii oo dhan buu kuu saamaxay. Laakiin maxaa dhibi ka jirtaa? Stop losskiisii ayaa wuxuu yahay wax ciiddaa ka badan. Tusaale ahaan, haddii stop losskaaga uu ahaa aad qaadan lahayd 30 pip oo kaleeto ama 20 pip ama 10 pip, inta u dhaxayso stop losskaaga uu ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu 60 pip noqday ama 70 pip noqday ama 70 pip noqday. Marka yani 70 pip haddii uu noqday, maxaa kugu dheeraanaya? Take profitkii baa kugu dheeraanaya, oo take profitkaaga muxuu noqonayaa? Markuu ugu yaryahay 140 pip buu noqonayaa, waayo waxa aad qaadanaysaa waa 1 to 2 risk reward ratio ugu yaraan. 1 to 1 ma qaadanayno, 1 to 1 marnaba ma qaadanayno, ugu yaraan 140 pip buu noqonayaa. So marka waxaa laga yaabaa in aa muddo weegag haysid tradekii ama lagugu laalaabto, lagugu laalaabto, 30 pip markuu dhaqaaqo kugu soo noqdo, yani aad ku dayacantid. Marka waad iska dhaafi kartaa tradeka, waxaad raadsan kartaa trade kale oo ka TP fiican oo stop losskiisuna meel safe ah la dhigi karo, sidoo kaleeto ka stop loss yar. Tusaale ahaan 30 pip oo kaleeto waa caadi, oo TP gaaga ugu yar wuxuu noqon karaa 60 pip, simple, ama 1 to 3 haddaa adeegsanaysidna 90 pip ayuu noqon karaa. Marka markasta waa inaad ka fikirtaa tradeka markaad qaadanaysid, ma haysataa stop loss, stop loss range ma haysataa, ama valid stop loss kugu habboon, stop loss kugu habboon ma haysataa, TP se kugu habboon ma haysataa? Haddii aad 70-ka pip ku qanacsan tahay oo stop losska ah, you can take it, waad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa because of. Laakiin mar kasta waxaa fiican inaad criteriadaada iyo nidaamkaaga ama plankaaga aad ku socoto. Haddii trading plankaaga ay kugu jirtay 40 pip, 30 pip, wixii ka badan, tradekii ka badan ma qaadanayo, oo aad 80 pip oo stop loss heshid, that means the trading plankaaga ma waafaqin, waad iskaga tegeysaa. Marka mar kasta waa inaad heshaa waxa loo yaqaano valid stop loss and take profit. Stop losska iyo take profitkana waa isku xiran yihiin. Mar kastoo aad stop loss heshid, waxaad heli kartaa take profitka. Okay, intaana waxaan malaynayaa waa ila fahanteen, intaana waa ila fahanteen baan malaynaya. Okay, aan hore ugu socono. Okay, example, tusaale, chartkani waa chart ah 4 hour, sida shaashadda idinka muuqata.
Directionkii suuqaan cabiranay, suuq uptrend buu ahaa, wuxuu isu soo bedelay down trend, wuxuu isu soo bedelay down trend. Maxaan kusoo ogaanay? Waxaa la jebiyey lowgeeni u dambeeyey, sidoo kaleeto waxaa lasoo jebiyey waxa loo yaqaano trend linekeeni. Okay, markaan intaa ogaanay, structurekii baan haysanaa. Tradekii maan qaadanaynaa oo oranaynaa waa down trend weeyaane aan gallo oo sell garayno? Waa maya, because of pattern ma haysano. Waxaan haysanaa waa structurekii suuqa oo isbedelay, oo ahaa uptrend, isla markaana reversal uu dhacay oo down trend isu bedelay ayaan haysanaa iminka, laakiin confirmation ma haysano. Maxaa dhici kara? Inuu nagu soo laabto ayaa dhici kara, oo halkii aan ka sugaynay inuu sell aado, inuu dib usoo laabto oo higher high higher lagu kala sii samaysto, kor iskaga sii socdo, tanina ay noqoto fake out ama waxa loo yaqaano fake break out ay noqoto ama false break out hadba waxa u taqaanaan ay noqoto, oo waxa weeyaan ay beenguur noqoto, jabsiino beenguur ah ay noqoto ayaa dhici karta. Si aan confirmation u samayno, maxaan u baahannahay? Inaan pattern helno, inaan pattern helno. Patternskan u baahannahay maxay yihiin? Waxaan u baahannahay, maadaama la jebiyey, in suuqu soo laabto, kusoo laabto trend linekeena iyo lowgeena u dambeeyey test gareeyo, retest gareeyo, kadibna markaa uu fursad ina siiyo. Haddiise aynu weyno oo meelahan dhexe kasoo laabto, maxaan u baahannahay iyana? In lowgan la jebiyo, lagu soo laabto, si aan fursad sell uga sii qaadano. Haddii intaasi dhici weydo, maxaan u baahannahay? Inuu soo dhaqaaqo, double top halka kasoo sameeyo suuqii, double top halka kasoo sameeyo, kadibna uu soo kala wareego. Intaas oo patternba waa sugaynaa, laakiin weli miyaynu haysanaa? Waa maya. Okay, 1 hour baan tagnay. Suuqu markii aynu caddeer analyse garanaynay 4 hourka, halkan buu joogay. Maxaan sugaynay? Trend linekeeni halkan uu marayaa, trend linekeeni halkan buu marayaa. Tusaale ahaan 4 hourki markaynu joognay, trend linekeenu halkan buu marayay. Okay, lowgii u dambeeyey suuqu soo jabiyey miya? Waa kan. Trend linekeenina waa kan. Maxaan sugaynaa? In retest lagu sameeyo oo dib loogu laabto. Okay, ma lagu soo laabto? Ma lasoo test gareeyey? Haa, waa lasoo test gareeyey. Rejection ma dhacay? Haa. Maxaa dhacay? Engulfing candle weyn. Ma qaadan karnaa tradeka oo halkaa sell ma ka oran karaa? Tradeka halkaa sell ma ka oran karaa? Ayaa su-aasha iga jawaabay. Qof baan rabaa isku daya.
Aniga macalin.
Haye.
Waxa weeyaan may, ma qaadan karno, sababtu tahay stop losska aad inugu dheeraanaya runtii, oo waynagu soo laaban karaa moogtay mar kale.
Exactly, waayo stop losskaaga waxa uu noqon karaa halkaa dambe uu noqon karaa, halkana ma dhigan kartid, waayo waxaanu nidhi oo criteriooyinkeena inagu jira, qodobadaynu soo dhiganay, waa inaad ka fogaataa meel stop loss aana stop loss dhigan meel aan safe ahayn oo traderku uu pullback kusoo samayn karo, waa inaanad dhigan. Marka stop loss halka ugu safesan aan dhigan karnaa waa halkaa, aad bay nooga fogtaa. Sidoo kale maxaa nagu adkaanaysa? TP-gii ayaa nagu adkaanaya, sababtoo ah lowgii u dambeeyey suuqu waa kan, lowgii u dambeeyey suuqu waa kan. Maadaama halkan yahay, maxaa dhici kara? Suuqu inuu halkan yimaado, double bottom ka samaysto, inagu soo kala wareego. Intuu way dhici kartaa. Maxaa loo baahan yahay? Inaad sugto. Maxaad sugaysaa? Laba miduun, laba miduun ayaad sugaysaa. Waxaad sugaysaa in la jabiyo lowga kan, deetana retest lagu soo sameeyo, deetana aad ka hesho entry, deetana aad halkan stop losskaaga dhigato, tradekaana aad qaadato, amba in tradekii soo laabto, dib ugu soo laabto, halka soo test gareeyo, double top kuu soo sameeyo oo continuation ah, kadibna aad soo qaadato. Labadaa fursadoodba waa sugaysaa. Okay, waitingkuna mar kasta waxa uu kaa safe garaynayaa, ama inaad patient lahaataa mar kasta wuxuu kaa safe garaynayaa inaad trade khaldan qaadato. Okay, maxaa dhacay? Meeshaynu lahayn trade ma ka qaadan karnaa, candlekan buu ahaa, candlekan ayuu ahaa, waayo markii lasoo jebiyey, dib loogu soo laabtay, rejectionkaasi dhacay, candlekii weynaa candlekaas uu ahaa. Okay, halkaa trade ma ka qaadan karin. Haddaynu qaadan, maxaa inagu dhici lahaa? Intaa yar baa la dhaqaaqi lahaa, dan dib baa laynagu soo laaban lahaa. Okay, maxaynu sugaynay? In la jebiyo lowga kan, in lowgan la jebiyo ayaynu sugaynay, kadibna retest lagu soo sameeyo, amba in pullback lasoo qaato, halkan double top laynooga soo sameeyo. Waxa aan joogaa waa 1 hour. Okay, then maxaa dhacay? Waxaa dhacday in tradekii uu soo laabto, double top inoo sameeyo, rejection candles ay meeshii ka dhacaan, suuqu isku daya inuu jabiyo halkaa levelkaa dhaafo, ay noqotay waxaa loo yaqaano, ay noqotay strong level ama strong resistance level ay halkaasi noqotay, waayo trade markii hore ayaa la bahalkeeyey, la abuuray oo la sameeyey. Markii labaadna waxaa la isku dayay in la jabiyo, waa la awoodi waayey, waayo maxaynu nidhi criteriooyinkan haddaa xasuusatid, weak rejectionsku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu garto fursadda suuqa ama key level ama key waxa weeyaan ama furaha aanu ku aqoonsanayno in halkaa fursada ka jirto. Okay, wicks badan baa ka dhacay. Maxaa kaloo dhacay? In suuqii halkan uptrend-ka ahaa shalay time frame markaan soo dhiganay, 15 minute-ka iminka haddaad tagtid oo kaleeto, maxay ka noqon kartaa? Suuq uptrend ayuu ka noqon karaa, lasoo jebiyey, kadib trend line-ka retest lagu soo sameeyey. Candlekan ka qaado, simple. Stop losskaagana halkan dhigo, 15 pip stop loss weeyaan, 15 pips stop loss weeyaan. Okay, 15 pip stop loss haddaa heshay, maxaa haysataa? Waxaa haysataa valid stop loss baa haysataa, oo even xataa tradeku hadduu soo laabto, meelahan uu ku noqnoqdo, waxaa loo yaqaanaa stop loss range ama xayndaabka stop losska ayaa loo yaqaanaa. Maybe inuu meelahan ku laalaabto oo key levelkaaga hoostiisa uu ku noqnoqdo. Haddii key levelkaaga hoostiisa stop loss ku yaallo, ka waran? Waa lagaa garaacaya, waayo waxaa macquul ah in lagugu laalaabto oo halkaa tradeku uu pullback badan ama ranging ka galoba ilaa inta aanu dhaqaaqin. Okay, marka stop losskaagii aa heshay oo aad halka dambe dhigatay oo 15 pip ay kuu noqotay, 15 pip ay kuu noqotay, maxaad cabiranaysaa? Waxaa cabiranaysaa lowgaagii u dambeeyey inta uu kuu jiro. Lowgaagii u dambeeyey ama lowgii suuqu sameeyey oo u dambeeyey waa inuu kuu jiraa ugu yaraan 15 pip. Ugu yaraan 15 pip waa inuu kuu jiraa. Sababta aad 15 pip uga rabtaa waxa ay tahay, haddii aad 1% risk garayso, tradeka markuu 1% soo dhaqaaqo oo suuq meel uu ku dhaqaaqi karo, waxaa awoodaana stop losskaaga soo rarto, entryga keento oo break even ka dhigto, si haddii uu soo laabto oo double top, double bottom uga soo samaysta ama lowgu dambeeya suuqa looga soo cesho, uu markuu kaa saaro aad 0-0 ugu kala baxdaan, oo adna aanad khasaare u gelin, faa'iidana aanad u gelin. Waa sababta aynu u doonayno in mar kasta aad cabirato lowgii u dambeeyey. Okay, lowgii u dambeeyey waa kan. Lowgii u dambeeyey oo suuq sameeyo waa kan. Ma ii jiraa 15 pips ka badan? Ha, waa ii jiraa. Markaan intaa ogaado, then tradekii waa qaadanayaa. TP-gayga mar hadduu stop losskaygu waxaa 15 pip, TP-gayga wuxuu noqonayaa saddex baa lagu dhufanaya, waayo 1 to 3 ayaan ka dhigtay, waa 45 pip. Adigu haddaad doonto waxaad ka dhigan kartaa 30 pip oo 1 to 2 waa TP-ga ugu yar. 1 to 2 weeyaan TP-ga ugu yar oo isticmaali kartaa, waa 1 to 2. Wixii ka yar, you are not profitable, faa'iido kuma samayn kartid. Waxaaga wuxuu noqonayaa ijiid aan ku jiiday, faa'iidaa samaynaysaa, khasaare galaysa, faa'iidaa samaynaysaa, khasaare gelaysa. Laakiin haddii uu risk reward ratio-gaaga uu yahay 1 to 2, waxaa macquul ah laba trade markaa qaadato oo khasaare ah oo trade faa'iida uu kugu dhammaado, in halkaa trade uu labadii khasaareba kaa soo cesho. 1 to 3 guna wuu kasii fiican yahay oo waa normal, aadna uma badna mana yara. Marka 1 to 3 ayaan anigu isticmaala, 1 to 3 ayaan isticmaalaa. So marka 15 pip oo stop loss haddaan dhigtay, waxaan u baahanahay 45 pip oo take profit ah ayaan u baahanahay. Simple. Okay, slideka aan ku xigaano tagno. Miyaynu ognahay in tradekan haddaynu qaadano uu take profit inoogu dhacayo iyo inuu stop loss inoogu dhacayo? Maya, ma ogin. Innaga ma ogin midna. Laakiin maxaan ognahay? Inaan process ku soconno, processkeenu maalin kasta qaadan jirnay ama mari jirnay aynu marnay. Waxa weeyaan dhammaan criteriooyinkeeni iyo shuruucdeeni iyo ruleskeeni uu inoo waafaqay, dan waa qaadanaynaa. We don't care hadduu stop loss ku dhacayo iyo hadduu take profit ku dhacayo, innaga waxba inagama gelin. Laakiin innagu mar kasta waxaan eegaynaa, ma inoo buuxiyey shuruuddii tradekan? Haa, waa inoo buuxiyey. Wax allaale wixii aan ka rabay ma ii buuxiyey? Haa. Thought processkayga ama fikirkayga ma isiinaya tradekan inaan qaadan karo? Haa. Haddii aan ka boqo, miyaan qaadanaya? Maya. Haddaan ka baqay, waa ka baqay, already waa dhaafaya, ma khasbayo. Haddii aan ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay processka aan ku socdo inuu sax yahay, khasaaro iyo faa'iido labadaba aan sugayana, waa qaadanaya tradeka. Just then maxaan sugayaa? Resultigaan sugayaa. Okay, resultiga muxuu ku dhammaaday? Profit buu ku dhammaaday. Xataa drawdown yar lama gelin. Oo maybe haddii tradekan, sababta aan loo gelin maxay tahay? Tradekan haddaan meelahan kasoo qaadan lahayn, waxa laga yaabaa in laynagu noqnoqon lahaa. Halkan haddaynu ka qaadan lahayn, waxaa laga yaabaa in laynagu noqnoqon lahaa. Meelahan haddaynu ku noqon, mar kasta waxaad sugaysaa momentumka suuqu inuu isbedelo oo trade saxa aad qaadato. Okay, waa soo qaadanay, take profit markiiba waa laynoogu dhacay. Maxaa inoogu dhacay? Kow, labo, saddex, afar. 4 saac kabacdi waa laynoogu dhacay. 4 hour keliya ayaynu ku jirnay tradeka. Simple. Okay, waa tusaale labaad aan isla eegno. Okay, Tusaalahan aynu isla eegayna isna. Suuqa kan baynu analyze garaynay, wuxuu ahaa suuq uptrend ah oo kor u socda, oo kor u socda ayuu ahaa. Then muxuu sameeyey? Higher high, higher low sameynayay. Suuqu wuxuu ku fashilmay inuu higher high sameeyo, wuxuuna soo sameeyey double top. Maxaad sugaysay? In lowgaagan la jebiyo. Lowgeeni waa la jebiyey, retest baa lagu soo sameeyey, haddana waa laga tegay, haddana retest kala lagu soo sameeyey, double top buu halkan suuqa ka sameeyey. Fursaddan waan ka faa'iidaysan karayay, laakiin waaba i dhaaftay. Iyadoo i dhaaftay ayaan arkay. Okay, maxaan sugayaa? Waxa aan sugayaa lowgan u dambeeyey suuqu inuu jebiyo, retest kusoo sameeyo, kadibna criteriahayga iyo nidaamkayga, patternskayga aan ka helo, kadibna aan trade ka qaato. Simple. Isma dawaqinayo, isma dawaqinayo. Miyaan oranayaa tradeka halkan ka qaado oo waxa weeyaan maadaama uu tradeka way dhaafay, halkan aan ka qaadanaya, stop losskayga halkan aan dhiganaya, balaa balaa balaa? Maya, waxaas dhan ma gelaya, because waxaan ogahay nidaamka aan raacayo in suuqu mar kasta uu iga siin karo fursad oo aanan khasbayn suuqi. Waxaan sugayaa break and retest inuu i dhaco, kadibna aan qaato. Okay, maxaa dhacay? Tradekan halkan buu joogay markii aynu analyse garaynayna ja sawirkii hore. Haddii aan kasoo qaadan lahaa, maybe in waxa weeyaan xoogaa profit kasoo qaban lahaa, laakiin waxaad ogaataa in trade khaldani uu faa'iido ku siin karo, trade saxahina uu khasaaro ku gelin karo. Labadaba waa inaa ogaataa. Micnaheedu maaha haddii hal trade uu TP kugu dhaco oo aad process khaldan martay, micnaheedu maaha in processkan khaldan dartii aad ku heshay. Marka adigu markasta waa inaad processka saxda ah qaadataa si uu trade khaldan iyo trade, yani trade loss ah iyo trade guul ah labadaba uu kuu siiyo. Laakiin haddii aad stop, maadaama aad process sax aad maraysid oo mar kasta aad yani waxaa badanaysa kan tradeka guusha ah inuu tradada guul ku dambeeyo inuu ku siiyo ayaa badanaysa. Laakiin marka aad isticmaalayso nidaam khaldan, waxaa kugu si kasta uu kuu siiyo trade sax ah, haddana waxaa badanaysa inuu majority-ga inta ugu badan uu ku siiyo trade khaldan. Waa in halkaa ila fahantaan. Okay, maxaan sugaynay? In uu inoo dhaco break and retest. Waa inoo dhacay, breaki waa dhacay, retestigina waa dhacay. Okay, rejection candles baa dhacay, 4 hourkii waa xidhmay. Maxaan tegayaa? 1 hourkayga baan dib ugu noqonaya si aan uga raadsado fursad. Okay, sawirka ku xigaynu tegayna. Okay, 1 hourkii waa kan, 1 hourkii waa kan. Okay, suuqii pullbacktii way soo dhamaatay. Waxaa dhacay rejection candles baa dhacay, rejection candles baa dhacay. Rejection maxay noo sheegi jireen? Mar kasta in laga laabanayo waxa loo yaqaano levelka. Waxaynu yidhi waxa weeyaan waa furaha aan ku garanayno in uu ka jiro trading opportunity halkaa ka jiro, ama fursad ganacsi ay ka jirto, ama fursad ganacsi inay ka jirto. Waa waxyaabaha aynu ku garanayno, waa key levelkaaga oo ay ka dhacaan rejection candles. Okay, sawirka ku xiga aan tagno. Sawirka ku xiga maxaa dhacay? Rejection candles baa dhacay, waa la jebiyey. Maxaa haddana la awoodi waayey? In dibadda la joogo oo fake out ayay noqdeen. Rejection candles baa soo dhacay, suuqii wuxuu dib ugu soo laabtay rangingkeenii ama waxa weeyaan key levelkeena hoosteenii. Maxaa dhacay? Bearish engulfing ayaa dhacay, bearish engulfing candle ayaa dhacay, oo ah candle inoo sheegaya in momentumkii suuqu uu down trend isu bedelay, uu down trend isu bedelay. Okay, tradeka halkaa baan ka qaadan lahayn. Stop losskeenu xaggee buu dhiganaynaa? Stop losskeenu waxaynu dhiganaynaa structureka dabadiisa, structureka dabadiisa ayaan dhiganaynaa, wickskan dabadooda ayaan dhiganay. Haddii uu tradeka soo laabto inaga saaro, micnaheedu waxa weeyaan already tradekaasi waxa uu waa yani buyers ayaa la wareegay oo awoodii ama ranging buu gelaya, meelahan ku noqnoqonaya. So ma rabno inagu inaynu kusii jirno suuq ranging ku jira, inaynu kusii dhex jirno ama suuq momentumkiisii buyers ay la wareegeen ma rabno inaan kusii jirno. Waxaan rabnaa suuq sellerskii ay waxa weeyaan momentumkiisi la wareegeen oo hoos inoogu dhaqaajiyeen bes. Waayo inagu mar kasta waxa aynu rabeen aynu raadinaynaa waxa weeyaan momentumka, momentum, in momentumka suuqa uu wareego. Okay, tradeka saasaan ku qaatay. 20 pip oo stop loss ah baan dhigtay. 20 pip ayay intan noqotay. Kii muxuu ahaa ii hore? Kii hore muxuu ahaa? 15 pip buu ahaa. Kani waa imisa? 20 pip. Okay, 20 pip oo prof baalkii stop loss markaan dhigtay, waxaa u baahanahay inaan iska cabiro lowgii u dambeeyey oo suuqu sameeyo. Oo xaggay ahayd meeshii pullback ka soo dhacday? Halkan bay ahayd.
Okay, ma ii jirtaa 20 pip ka badan? Dabcan haa, indhahayga ma ku garanayaa in waxa weeyaan ay aad iga fogtahay meesha tan. Okay, tradeka waa qaadanayaa, waxaan dhiganayaa take profit ah 60 pip oo ah 1 to 3. Means haddii aan $10 risk geliyey, waxaan u socdaa $30 faa'iida. Haddii aan $100 risk geliyey, waxaan u socdaa 300 oo faa'iida. Haddii aan $1000 risk geliyey, waxaan u socdaa $3,000. Haddii aan $10,000 risk geliyey, waxaan u socdaa $30,000. Means inta aan riskiga geliyey saddex laabkeed oo faa'iide ah ayaan u socdaa. Simple. Okay, miyaan ognahay tradeka inaan markaynu qaadano inuu faa'iido ku dhammaanayo iyo inuu khasaare ku dhammaanayo? Maya, labada midna ma ogin, laakiin waxaan ognahay inaan process saxa iyo nidaam saxa aynu raacnay oo ku soconay. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay tradekii inuu inoogu dhammaado guul, inoogu dhammaado oo take profitka laynoo garaaco, walow laynagu raftay oo intuu dhaqaaqay pullback kale soo qaatay, muddo ku jiray saacada ah, haddana waxa weeyaan TP-ga laynagu dhacay. Waayo lacaguhu isku si uma dhaqaaqaan, lacaguhu isku si uma dhaqaaqaan. Lacag baa 60 pip waxay ku dhaqaaqdaa 2 maalmood ay ku qaadato inay ku dhaqaaqdo, lacagna waxay ku qaadataa saacad inay ku dhaqaaqdo. Lacagaha volatileka sida euro USD, GBP JPY, GBP USD, lacagaha volatileka ah 60 pip waxay ku qaadataa saacado ama saacado wax ka yar bay qaarkood ku qaadataa. Laakiin lacagaha sida euro NZD, lacagaha CHF ta oo kaleeto, Swiss franciga, waxyaabahaas oo dhan waxa ay ku qaadataa aad bay waxay u yihiin lacaga slow ah. Marka lacagta tan waxaan malaya sawirkan inaan kasoo qaaday euro CHF, miyaan kasoo qaaday euro NZD? Adigu lacag aan major ahayn ayaan kasoo qaaday. So adigu ugu dambeyn TP-ga waa laynagu dhacay, intii doonaba ha laynagu hayay, TP-ga waa laynagu dhacay. 20 pip oo stop loss markaynu dhiganay, 20 pip oo take oo profit ah markay soo dhaqaaqday oo meelahan ah, stop losskeeni baan soo raraynaa, entrygaan keenaynaa. Simple. Kadib farahan ka qaadaynaa, waxaan sugaynaa in TP-ga laynagu dhaco. Sababta aanu halkan stop losska u dhigana maxay tahay? Waxa aan ka yani haddii tradeku inagu soo laabto mar labaad, si aanu khasaare iyo faa'iido labadaba inugaga saarin oo aynu waxa weeye meeshaynu ka gallay ugaga baxno, bartii aynu kasoo raacnay aynu ugaga hadhno. Haddii aynan stop losskeena halkan keenin, marka 1% trade ku dhaqaaqo, waxay kalifaysaa in tradekii oo profit intuu ku dhaqaaqay haddana soo laabto, stop loss kaaga dhacay. Taasina waxa weeyaan waa khasaare, waa laba khasaare weliba, because of profit baa halkan samaysay, profitkii halkan samaysay iyo intii aad riski gelisay labadiiba waa khasaartay. Laakiin markan aad stop losskaaga halkaa dhigatid, micnaheedu waxa weeyaan suuqa profitkii uu kuu waday, 1%-igii uu kuu waday ayaad waxaad waxa weeyaan markaan khasaartay. Waxa weeyaan intii uu kusiin lahaa unbuu kaala noqday, laakiin lacagtaadii guud wax khasaare ama gelin. Okay, waxaan u malaynayaa tusaalooyinka saddexda tusaale inay nagu filan yihiin. Aan hore u socono. Okay, things to remember, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad xasuusnaato mar kasta oo aad trade qaadanaysid. Waxyaabaha u baahan tahay mar kasta inaad xasuusnaato mar kasta oo aad trade qaadanaysid. Okay, waxyaabaha u baahan tahay: you must wait for one 4 hour candle close at a key level to confirm a potential trade. Maxaa loola jeedaa? Waa in aad sugtaa key levelkaaga inuu ku xidhmo hal candle oo 4 hour. Hal candle oo 4 hourihi waa inuu ku xidhmaa key levelkaaga. Tusaale, suuq down trend ahaa saa u socday ayaa halkan key levelkaagu ahaa. Okay, suuqii wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dhaqaaqay, pullback, pullback, wuxuu yimi key levelkaagii. Candlekaa u dambeeyey oo key levelkaaga yimi oo 4 hourka ahi waa in uu xidhmaa, waa in uu xidhmaa oo uu ku xidhmaa waxaa loo yaqaano key levelkaaga hoostiisa waa inuu ku xidhmaa. Haddii uu key levelkaaga dushiisa ku xidhmo, maxay kuu caddaynaysaa? Laba miduun: inuu candlekani fake out sameeyey, uu soo noqon karo, iyo in jihadii isbedeshaba. Marka waa inaad sugtaa mar kasta 4 hour candle, hal candle oo 4 hour ahi inuu key levelkaaga ku xidhmo. Waa inaad sugtaa mar kasta, waa inaad sugtaa si aad u confirm garayso ama u cad, yani aad ay kugu caddaato in potential trade ama trade opportunity uu halkaa ka jiro. Waa ina si ay kugu caddayso, waa inaad sugtaa hal candle oo 4 hour ihi inuu ku xidhmo key levelkaaga, inuu ku xidhmo key levelkaaga. Okay, you must see at least two 1 hour candle rejections at a key level to confirm price has attempted to break. Waa inaad iyadana ogaataa key levelkaaga inay ku xidhmaan. Tusaale, key levelkaaga halkan buu ahaa. Key levelkaaga hoostiisa waa inay ku xidhmaan laba candle oo 1 hour ah, two 1 hour candle oo rejection ah, weliba ku dhacay rejection. Rejection maxaan ka wadaa? Inay wicks dhaadheer yeesheen, yani wicks dibadda ku yeesheen. Si aad yani key levelkaaga si aad u confirm garayso ama u caddayso in suuqu ay kugu caddaato in suuqu isku dayay ama priceku isku dayay inuu key levelkaaga jebiyo, laakiin ay u suurtoobi weyday, taasna waxay ku siinaysaa awood ah in waxa weeyaan suuqa kan buyers aanay ku jirin ee sellers ay ku jiraan. Waa suuqii down trendka ahaa. Haddii suuqa up trend yahay oo key levelkaaga dib loogu soo laabtay oo ay ka dhaceen 4 hour candle uu ku xidhmay, candle 4 hour uu meesha ku xidhmay, 1 hourka markaad tagtina laba candle aa aragta, ugu yaraan laba candle iyo wixii ka badan oo rejection ah, intay isku dayeen key levelka inay hoos u dhaafaan kadibna dhaafi kari waaye oo korka ku xidhmay, waxay kuu caddaynaysaa in awood sellers aanay meesha ka jirin oo buyers ay meesha ku jiraan, isla markaana aad confirmation kaagii aad raadsan karto oo candle engulfing markuu kuu dhacona aad trade-ka qaadan karto. Simple. Waxaan malaynaya halkaa wada fahantay iyadana. Okay, qodobka saddexaad, waxyaabaha u baahanta inaad xasuusnaatid: you must always wait patiently for price to come in your stop loss range. Tan waa taynu ka hadlaynay. Waa inaa si dulqaad leh, si dulqaad leh waa inaa u sugtaa priceku inuu kusoo laabto stop losskaaga ama stop loss rangigaaga, meeshaa stop loss dhigan kartid. Tusaale, suuqaas down trend buu ahaa, key levelkaagi waa kan, wuu soo dhaqaaqay, key levelkaaga yimi, wuu dhaqaaqay. Haddana halkan isagoo marayaad aragtay. Ma halkan baad ka qaadanaysaa? Waa maya. Stop loss rangigaaga waa inuu kusoo laabtaa suuqa kani ama aa sugtaa inuu kan kuusoo jebiyo. Waayo waxaan niri waa inaa markasta haysataa valid stop loss, waa inaa haysataa stop loss sax ah. Okay, wuu soo laabtay, key levelkaagi buu kusoo laabtay, rejection candleski iyo waxay criteriooyinkaagii baad ka heshay iyo confirmationadaadii. Then maxaa haysataa? Suuqu inuu kusoo laabtay stop loss rangigaaga. Qaado, kadibna stop losskaaga halkan dhigo, tradekaasna waxa weeyaan sidaas ku qaado. Marka waa inaad markasta sugtaa inuu stop losskaagu, in tradeku ama priceku kusoo laabto stop losskaaga ama meesha stop loss ka dhiganaysid ama structurekaaga. Okay, qodobka afraad waa markasta xasuusinaysa isaga waxaa ka mid ah: you can enter on 1 hour or 30 minute, it makes no difference. Tradeka aad galaysid ama entryga waxaad ka qaadan kartaa 1 hour or 30 minute or 15 minute, wax difference ama samaynayso, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Waxaad ka qaadan kartaa time frame kasta oo aad ka aragto patternskaagii, rejection candleskaagii, confirmationkaagii iyo entryga intaba aad ka heshid waad ka qaadan kartaa, waayo wax farqiya oo u dhexeeya ma jiraan. Okay, qodobka kaloo isna aad u baahantay inaad xasuusnaatid maxaa ka mid ah? If your stop loss is an area where price will potentially pull back to you, do not take a trade. Waa tiin markii dhito sharaxaynay. Haddii stop losskaaga uu noqon karo meel suuq uu pullback kusoo samayn karo, tradeka ha qaadan. Maxaan uga jeedaa? Tusaale, trade baa halka ka qaadatay, trade ayaa halka ka qaadatay, stop losskaagina halkan aa dhigtay. So maxaa dhici kara? In waa meel suuqa uu pullback kusoo samayn karo, oo waayo key levelkaagi waa kan. Waxaa macquula inuu soo laabto, kaa saaro, key levelkaa kusoo noqdo, double top halka ka sameeyo continuationa, kadibna dhaqaaqo. Maxaa kugu dhacay? Khasaara kugu dhacay adiga, because of waxaad stop losskaagi dhigtay meel uu suuqu kusoo laaban karo. Marka waa inaad markasta ka digtoonaataa iyadana in aad stop losskaaga dhigto meel suuqu kusoo laaban karo. Okay, if your range to the next zone is smaller than 1 to 2, do not take the trade. Waa wax cadcad, qaacidooyin cadcad weeye waxaan idiin dhigaya. Maaha wax aad idinku keensanaysaan, waxaad idinku ka fikeri doontaan. Waa inaan qof kasta qortaa, hadhowto buu ku qortaa, trading plankiisa ku darsadaa, because waxaani waa wax yani qaacidooyin cad weeyaan. Maxaa lagu yidhi haddeerto? If your range to the next zone is smaller than 1 to 2, iyadana waan soo sharaxay hadda, do not take the trade. Haddii yani zoneka laga soo laaban karo ama levelka laga soo laaban karo suuqu, next levelkaagu uu kuu jiro 1 to 2, wax ka yar 1 to 2 ama Risk reward ratio-gaagu 1 to 2. Stop losskaaga hadduu 10 pip yahay, 20 pip wax ka yar hadduu kuu jiro, tradeka ha qaadan, tradeka ha qaadan. Simple. Okay, maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, tradeka halkan aa ka qaadata, kaba soo qaad tradeka halkan aa ka qaadata. Tradeka markaa halkan ka qaadatay, next zonekii ugu dambeeyey waa kan. Haddii uu 1 to 2 ka yar uu kuu jiro, stop losskaaga halkan yahay, 1 to 2 ka yar hadduu kuu jiro, tradeka ha qaadan. Maxaad sugaysaa? In la jebiyo, lagu soo laabto. Markaa waxa weeyaan trade fiican oo waxa weeyaan 1 to 2 iyo 1 to 3 ah aad ka hesho, kadibna aad qaadato. Waayo, maxaad tixgelinaysaa? Waxaad tixgelinaysaa risk reward ratio-gaaga ayaa tixgelinaysa. Waxaan u malaynayaa intaasina inay caddahay oo layla fahmay. Intaasina inay caddahay oo layla fahmay ayaan malaynaya. Okay, simple. War intaa wax su-aal ayaa haya? Inaa wax kale u gudbay. Intaa wax su-aal ayaa haya?
Ustaad, su-aal ma hayo. Hal mar qodobada hadda, yani hal mar inaa adigoo hal mar le dul mar adigoo afka sheegaya.
Eh.
Qodobada hadda.
Kuwu dambeeyey?
Haa, inaa qortaa rabaa, hal mar le dul mar.
Qoritaanka hadhow video ka qora, waayo videoga waa idin duubaya.
Haa, haye ustaad.
Hadhow wixii qoritaan iyo note ah hadhow waxa weeyaan, because videoga waa haysataan, videoga ka qorta. Simple. Marka waxaan u malaynayaa intaas inay waxa weeyaan ay caddahay. Xiisaddeenu maanta intaasay ahayd. Waxa ugu muhiimsan aan ka hadlayna waxay ahaayeen waxa loo yaqaano stop losska, take profitka, risk reward ratio-ga iyo entryga. Entryyada sida time frame-yada waxaa loo qaato iyagoo practical oo sax ah dib baynu ka geli doonaa, oo waxa weye maalinta u dambaysa ayay noo noqon doonaan. Laakiin waa inaan isla sii fahanno marka hore. Waxaan u malaynayaa intaa inaa ila fahanteen. Qof aan intaa fahmin miyuu jiraa? Oo qof aan intaa fahmin miyuu jiraa?
Haa ustaad.
Ya?
Maya.
Haye, yaa su-aal qaba? Waa soo gabagabaysanana xiisadda. Cid su-aal qabtaa miyay jirtaa? Aamusnaanta waxaan aqaanaa waa maya. Inaa cid su-aal qabtaa jirin baan malaynayaa.
Haye ustaad, kulli hadda wax su-aal ma qabo.
Okay. Marka waa iska soo dhamaysanana xiisadeenna. Waxaan u malaynayaa intaasi waa easy bay ahayd, qodob bay ahayd, wax cad bay ahayn, wax mugdigeli karo oo su-aal la iska weydiin karo already may ahayn.
Macallin, hal su-aalaan qabaa, adoo mahadsan.
Haye.
Su-aashaas waxaa waaye sawirada aad soo qaadanaysa mid ka mid ah oo 60-ka pip inay taan jeclahay. Meel yaroo ayadana waxaa jirta pullback yar oo laakiin toos aan ahayn. Taas miyaan xisaabsanayaa mise midda hoose 60-ka xisaabsanaya?
Tee?
Mid 20 pip, 60 pip bay ahayd, 1 to 3 ratio.
Oo aniga jooga, sawirkan jooga miya?
Maya, sawirka soo celi kolley, mid oo 20 pip ah iyo 60 pip oo take profit ku ahayd.
Waa taas, 20 pip iyo 60 pip, waa taas sawirka. Sawirkayga ma aragtaa?
Haa, kan waa kana, kan waa kaan rabo. Hadda meesha maaragtaa uu candleka madowga meel uu ka soo laabtay, meelahaasoo kale kasoo horreeya zones ma u qaadan kara miya oo aan ka qiyaas qaadan karo?
Meelahan?
Haa, meesha hadda aa saarsaarto kale iyo meelahaas inuu inta double top ahaan iyo meelahaas ama kan wax yar ka hooseeyo kale iyo double top ahaan intuu ka samaysto.
Meelaha?
Kor ila aadi karo soo kama xisaabtami kara? Haa, meeshaas waa ila fahantay.
Haa, sax, haddaan ku fahmay. Okay, shalay time frame-yada, xiisadda time frame-yada ma nala joogtay?
Wallaahi xiisadaas gadaalaan ka daawada, laakiin lama joogo, waa mashquulsanaa. Hadda xataa anoo meel maraya unbaa casharka meel inta gooni u fadhiistaan daawanaya.
Ma marka dib ma u daawatay?
Waan daawaday, laakiin ma dhamaysanin.
Okay, waan dareemay inaad shalay xiisadii nala joogin because of waxaan kaga hadal time frame time frame sida isu turjumaan baynu kaga hadalnay.
Haa, marka waa inaan
Sawirkan aan joogaa waa one hour. Ma Fahantay?
Sax.
Ma fahantay?
Waa Fahmay si wacan.
Structure-kaygana maxaan ka soo eegtay? 4 hour.
4 hour, aada u weyn.
Oo kan ah.
Sax.
Oo may kan weli qudhis waa one hour oo 4 hour oo kan ah, soo ma?
Haa.
Structure-kayga u dambeeyey meeye? Lowgayga u dambeeyey 4 hour.
Waa kaas hadda aad basaaraysid.
Miyaa structure kale aragta oo meelaha kan ah?
Maca si fiicanaan ku fahmay, ustaad, sharaxaad kale ugu baahna, waa ku fahmay. Time frameka weyn markii kan kale loo fiiriyo higher higher low iyo dhowr bar uu sameynaya, marka waa 4 hour ka soo eeganaa, si fiicanaan ku
Because wickiska four hourka halka wickiska 4 hourka halka ka sameeyey, one hourka waxay noqonaysaa higher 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 low bay ka noqonaysaa.
Si wacan, si wacan.
Ma fahantay?
Su-aashaas keliyaan qaba, aadaan u mahadsanta, waa fahmay.
Ahe, waka marka waxa weeyaan laga yaabo qof kalena ku taagnayd. Marka waxa weeyaan wickiskii 4 hourka ahaa iminka one hourka maxay iga sameeyeen? Pullback, higher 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 low bay iga sameynaysaa caadiya, soo ma?
Sax.
Then waxa weeyaan aniga waxaan u baahanahay time frameka weyn lowgiisii u dambeeyey, waayo kuwa kan waxaan u aqoonsanayaa correction baan u aqoonsanaya ama pullbackta, phaseski pullbackta ayaan u aqoonsanaya. Simple, waxba igagama xidhmayaan iyada, soo ma aragtid?
Aadaa u mahadsanta, ustaad, aadaa u mahadsanta.
Ah, haye, yaa kaloo su-aal qaba? Cid kaloo su-aal qabta ma jirta? Waxaan u malaynayaa su-aalla ma jirto. Haddaba dhaliil baan idinka idin hayaa. Dhaliisha aan idin hayaa waxa ay tahay waxaynu is aragnaa ama wada hadalna intaanu xiisadda ku jirno, taasina wax idinka idin fiican maaha. Aniga already waa ii fiican tahay, haa. Sababta ay igu fiican tahay waxa weeyaan buuq iyo sixitaan iyo hawl iyo baan gelayn, laakiin idinka idinma wanaagsana. Haddana anigayga inaan idinku canaanto, idinku dhaho nimayow sidan wax ka bedela, waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad weli ma arag, hadda waa maalintii afraad weeyaan, hal maalin kaliya anoo hadho berri ah. Weli ma arag afartaa maalmood qof laylis ka soo shaqeeyey, ma arag qof wax soo sawiray, ma arag qof casharkii shalay ama kii doraad su-aal ka soo celiyey, ma arag idinkoo wax wada falanqaynaya, ma arag waxa weeyaan idinkoo. Marka waxaan u fahmayaan saacadda ama labada saacadood aan Zoomta ku jirno keliya is aragna, idinkuna is aragtaan. Warsoo saas maaha? So wax iga qarsoon baa jira?
Si wacan, ustaad, si wacan.
So wax iga qarsoon baa jira?
Ustaad, waa qaladka annaga le kolley inaan dib inta isugu noqono oon isbaranno oo kadibna la iskaashado, waa midaas keliya midda guusha lagu gaari karo. Marka dabcan ceebeena banaanka
Aad iyo aad dib isugu laabta, dib isugu laabta, wax soo sasawira, iska saxa idinku. Even xataa haddaan aanu idinka saxa, idinku iska saxa. Mid baa waxa weeyaan mar kasta oo waxa la dhex galo oo lasii baarana waa mar kastoo information cusub aa lasoo kulanto. Maamaha baa waxay ahayd oo nin cadaan yiri waxay ahayd yani dabaasha sheeko laguma barto. Haddii lagaaga sheekeeyo la dhaho dabaasha badda waa la galaa, gacantan sidaasaa la dhahaa, lugtan sidaasaa loo qaadaa, waxa weeyaan beerkaa lagu socdaa, waxba kuma faa'iida kuma keenayso. Laakiin waa inaad adigu baddii gashaa, dabaalataa, maalmaha u horeeya ku hafo biyo ka dhereg, laakiin maalmaha dambe waad la keenaysaa. Tradingkuna waa la mid, saaxiibayaal. Sheeko iyo waxaan aanu idinka sheekaynayo iyo waxa kan waa theory, waa wax aan idiin sheegayo, laakiin waxa la rabo, dadka la rabo inay gacanta ka qabtaan, dhex galaan, baadhaan waa idinka. Ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, meeshaas ka toosiya oo waxa weeyaan backtesting badan sameeya, practice badan sameeya. Berri waa maalintii inoogu dambeysay course-kan oo 5 casho waynugu talagalay wiiga, waa maalintii u dambeysay. Berri haddaynu dhammayno maxaa ka haysaan? Wax qof kasta wuxuu ka hayaa wixii aan u dhigay kama hayee, wuxuu ka hayaa timekii uu isagu geliyey iyo wixii uu soo backtest geliyey iyo wixii uu baadhay buu qof kasta ka haystaa. Tradingkana waxaa la isku dhaafaa waa qof kasta inta uu gacanta ka qabto. Markii aan anigu tradingka bilaabayay waxaa jiray boqolaal dhalinyaro ah oo saaxiibada oo ila bilaabay, boqolaal kale oo Soomaaliya oo ila bilaabay, laakiin qaarkood ay iskaga tageen, qaarkood weli barashadiisii wadaan, qaarkoodna ay ka aflixeen. Sababta ay isku dhaafeenna waxay ahaayeen yacni qof kasta waxa uu gacanta ka qabtay, maaha wixii ay dhigteen. Isku macallimiin baan lahayn, laga yaabe inaan isku buugaag akhrisanay, laga yaabe inaanu isku wax wada isticmaalnay, isku istiraatiijiyad ahayn.
Laakiin qof kasta waxa uu qofka kale ku dhaafayaa waa timeka uu geliyo iyo practiceka uu sameeyo iyo energyga uu bixiyo. Isagu qof kasta ku dhaafaya maaha qofku waxa loo dhigo. Waxaan anigu idin dhigay kuma dhaafaysaan waxa banaanka dadka inaga jooga yani ay haystaan, laakiin waxa aad ku dhaafaysaan waa hard worka iyo waxa weye energyga iyo practiceka iyo waqtiga aad gelisaan chartiska oo la sheekaysataan. Qofba qofka inta ka badan uu la sheekaysto chartiska uu la sheekaysto, micnaheedu waxa weeyaan xogkaas inta uu haya ka badan ah buu haya. So maalintii hal saac keliya xataa haddii aad wax kale aanad qaban, mobilkaaga iska baktiisid, chartiskaaga tagtid, trading viewgaaga marba dhinac u wadid, akhridid suuqii, berri sidoo kale samaysid, one week gudaheed haddaad maalin kasta hal saac keliya akhrido suuqa, chartiska ka akhrido, waxay kuu samaynaysaa yani next level ayay ku geenaysaa, oo wiigii hore meeshaa joogtay meel ka fog ayay kusii geenaysaa. Waayo waxaa tahay qof waxa weeyaan suuqii la sheekaystay, wax kastana soo arkay baa tahay, oo qof looga sheekeeyey ma tihid. Qofka meel looga sheekeeyo, qofku markuu magaalo looga sheekeeyo, magaaladaas waa sidaas, saas u qurux badantaa, saasay tahay, halka wadaa marta, laami baa halka ka wareega, iyo qofka isagu lugihiisa kusoo maro oo soo dhex mara, hadduu doono haba ku dhex halaabee, dee waxa weeyaan isku mid maaha. Marka saaxiibayaal, intaasina waa iga canaan. Haddaynaan is canaananayn, haddaynaan wax isu sheegin, haddaynaan is dhiirigelinayn, micnaheedu waxa weeyaan wax wanaaga islama rabno. Marka saaxiibayaal, meesha iska qaada. Dhaliisha waa idiin hayaa, walow ay wiigii u horreeya tahay, haddana waa idiin hayaa. Marka insha Allah wixii intaa ka dambeeya hala dadaalo. Qof kastana waxa weeyaan sidii uu u midho dhalin lahaa cilmigan lagu shubayo. Waxa weeyaan waa subax kasta 2 saacadood aynu ku jirno live, aynu u xiiqayno oo aynu ugu dhex jirno. Micnaheedu waxa weeyaan dee caano la daadshay bay noqonayaan, caano bacaad lagu lisay bay noqonayaan. Marka intaasna dhaliila waa idin hayaa. Insha Allah xiisadeena maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo berri. Berri waa xiisadii u dambeysay ee courseka, shantii casho ee courseka maalintii u dambeysay berri weeyaan. Marka insha Allah waa inoo berri haddii Rabbi idmo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.